Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi waataquu allah, ina allaha samiicun caliim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Suurat lxujuraat, suuraddii lagu magacaabay suurat lxujuraat, waa madaniya weeyaan, Madiine ayay ku soo degtay. Sheekha tafsiir kale Qurdubi la yahda waa bilijmaac ayuu yidhi. Waxaase culamo kale ay yidhaahdeen aayad baan ahayn oo yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dikrin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban, ilaa aayaddaa mooyaane. Iyana xadiis qaacido uu sheegaya bay iska qaateen oo ah wixii yaa ayuha annaasu la yidhina waa maki, wixii yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhina waa madani. Waxaynu arki doonaa insha allahu tacaala shan jeer bay aayo ee suuradda dhexdeeda Ilaahay ku odhanayaa yaa ayuha aladiina aamanuu shan jeer. Markaa shanta jeerba waxaa ka dambeeyaana dee ama waa amar ama waa nahyi mukhaatabu bihigaahi, mukhaatabkuna waa muuminiinta shanta jeerba. Marka yaa ayuhannaasu markii la yidhina dee muuminiintii waa ay soo geli kartaayo. Yaa ayuhannaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa marka la yidhi, wax dee muuminiintaba ku saabsan in dadka laga abuuray wax dhidig iyo wax lab oo qabaa'il laga dhigay iyo shucuub, muuminiinta lafteeda taasi waa u socotaa. Marka wax lagu faquuqa maaha oo la yidhaahdo aayaddaasi markaa madani maaha, marka waa madani insha allahu tacaala. Suuraddan markaa suurat laadaabna waa la yidhaahdaa, suurat lakhlaaqna waa la yidhahdaa. Akhlaaq fara badan ayaa ku soo aroortay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku edbinayo dadka muuminiinta ah, adabta ay kula dhaqmayaan maaragtay maca Allaahi ay kula dhaqmayaan, maca rasuulihi ay kula dhaqmayaan, iyagoo ay iskula dhaqmayaan hadday muuminiin yihiin, adabtaas ayaa ku taalla. Saa daraaddeed sabab nusuulka waxay yidhahdeen culimmadu, yacni carabtii nebiga calayhi salatu slam laga soo dhex saaray waxay ahayd dad iska reermiya oo ad adag, hadalla ad adag iyo hadalla qalqalafsan oo naanaysana way isku odhan jireen. Saa daraaddeed baa laga nahiyey hadalladaa iyo waxyaabahaas oo maaragtay sida loo wada hadlayo ee islaamnimada iyo reer magaalnimadu ku jirto ayaa lagu edbinayaa, ama rasuulka calayhi salatu salaam iyo alle u cuntanta in lagula maaragtay edabta lagula dhaqmo. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa hooye baraarugaya, ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaayow, kuwii iimaanka laga helayow, laa tuqadimuu ha hormarinina bayna yaday illaahi alle labadiisa gacmood hortooda ha marinina iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, alle iyo rasuulkiisa ha ka horaynina oo ha ka hor dhicina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina allaha alle samiicun mid maqlaayo weeye, wax alla wixii masmuucaad ahee la yidhaahdo kii maqlaayo weeyaan, caliimun kii og weeye. Masmuucaad iyo wax alla wixii la sameeyo iyo wixii la maqlabana kii og weeye, oo macluum kastana alle kii og weeyaan. Waxay aayaddani ay ku soo degtay bay culimmadu leeyihiin, oo dee saxeynkaba ku soo arooray iyo ta ka sii dambaysaba, wefdi waxaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam min Bani Tamiim, qolada reer Banu Tamiim la yidhaahdo ka mid ah ayaa rasuulka wefdi ahaan ugu yimi oo reermiya. Odayaashoodii iyo shuyuukhdoodiina waa wateen, odayaashii cuqaasha u ahaa ama sulaadiinta u ahaa markii miy la joogay jaahiligana waa ay wateen. Markaa nebigu calayhi salatu salaam markay u yimaadeen baa Abubakar baa waxa uu soo jeediyey oo yidhi nebiga ku yidhi: amir ilqacqaaca ibnu Macbad, amir ilqacqaaca ibna Macbad, ninka Alqacqaac ibnu Macbad la yahda amiir uga dhig rasuul Allah. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii cuqaashii hore iyo salaadiintii hore shiikhulqabaa'ilkii hore kama eri jirin.
Laakiin isagoo markuu soo islaamo halkiisuu oday ku ahaan jiray. Marka ninkaa uga dhig. Fa qaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa isaguna yidhi, labadoodaba Allah ka raalli noqdee, amir alaqraca ibnu Xaabis, amir alaqraca ibnu Xaabis, maya ninka la yahdo Alaqrac ibnu Xaabis ninkaa uga dhig. Abubakar baa markaa yidhi radia allahu canhu, maa aradta ilaa khilaafii, Cumarow inaad khilaafatuun baad doonaysaa. Qaala Cumaru radia allaahu canhu, maa aradtu khilaafaka, khilaafkaaga dooni maayo, dee waa ra'yi anna ilata. Markaa xoogaa fatamaarayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam xadradiisi iyo meeshuu joogay, isagoo dee rasuulkiiba u fadhiya oo cid uun ka dhigi doona, ayay xoogaa markaa hadalku ka taagtaagmay xataa irtafacat aswaatuhuma. Markaa waxaa soo degay labada aayadood baa soo degay ee inoogu horeysa. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahaw, laa tuqadimuu, ha hormarinina. Ficilku waa qadama. Haddaba ficilkaa qadamaa saddex qowl baa ku jirta, culammadu ay isugu khilaafeen, saddexdubana waa iska maaragtay waa bannaan yihiin. In la yidhaahdo macnaha qadama oo laazimahoo bimacnaa taqadamo la macnaa, wuu hormaray, hortiisuu maray, wuu ka horreeyey. Oo waxaa ka mid ah muqadimatuljeish iyo ciidanka inta hordhacaya ka horeysa iyo muqadimatulkitaabka aynu naahno iyo in la yidhaahdo maya waa qadama oo waxa weeyaan mutacaddi ah, oo mafcuulkiina wuxuu noqonayaa laa tuqadimuu, ha hormarinina, shay-an, shay ha hormarinina. Marka adigu qadama waxa weeyaan mutacadiya, mafcuulkii waxaa loo gooyey unbay culimmada ay isku khilaafsan yihiin culamaa ulmacaani, oo qaar waxay leeyihiin macnaha waxa weeyaan waa litacmiimi baa loo xatay mafcuulkii. Maxay noqonaysaa? Laa tuqadimuu, ha hormarinina, shay-an, waxba ha hormarinina. Ama waxaaba loo xatay waxa la yidhaahdo liihbaati alficli lilfaacil, in ficilka un la isbaatiyo oo mafcuulka aan maaragtay laba sheegayn oo dee wax la sheegaba ka badan yahay, sida yuxyi wa yumiit oo kale, yuxyi wa yumiit, inaa naxnu nuxyi wa numiitu. Macnaha waxaanu noolaynaynaa wax alla wixii la nooleeyo, waxaanu dilaynaa wax alla wixii la dilo. Waa ihbaatu lficli lilfaacil waxa ay yidhahdaan qolada macaanigu. Ama in la yidhaahdo mafcuulkii unbaa la gooyey oo mafcuul la garanayaabaa jire, laa tuqadimuu shay-an, shayna ha hormarinina, bayna yaday illaahi, alle hortiisa iyo wa rasuulihi, shay ha horraysiinina oo idinku hala sii hordhicina. Sidaana yacni aathaarta noocaasna waa laga soo wariyey saxaabada, in macnaha mafcuulkii la sheegi karo oo laa taquuluu khilaafa alkitaabi wa sunnati baa Ibn Cabaas laga soo wariyey. Laa taquuluu, ha odhanina, khilaafa alkitaabi, wax kitaabka khilaafsan, iyo wa sunnati ha odhanina. Qaar waxaa laga soo wariyey laa taftaatuu calaa rasuulillaahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay arrimaha shareecada iyo arrimaha maamulka isagoo jooga ha u gacan dhaafina, haddii kalena macnaha sunnadiisa uga dambeeya. Adigu ha ahaato qadama oo macnaa taqadama, qirana waaba lagu akhriyey oo Abu Jacfar iyo ayaa waxay akhriyeen oo min tamaam alcashara ka mida laa tataqadamu. Marka taasi waxay sii adkaynaysaa ta maaragtay laazimka ficilka qadama in laazim laga keenay. Laa tuqadimuu, ha hormarinina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Macnuhu wuxuu u dhacayaa alle ha ka hormarinina oo xukunkiisa intaan alle xukunkiisu iman ama rasuulku wax ka xukmin masalada ama wax ka odhanin, idinku waxa la soo hordhicinina, sidii malaa'igta loo yidhi laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Oo macnaha yadeynka waxaa loo jeedaa iminka haddaad tidhahdo jalastu bayna yaday fulaanin, jalastu waxaan fadhiistay, bayna yaday fulaani, hebel baan gacmihiisa dhex fadhiistay, macnaheedu waxaa weeye halka ku beegan baan fadhiistay, halkaa hortiisaan dee fadhiistay weeyaan, gacantan iyo gacanta dhexdoodaan fadhiistay loo fahmi maayo. Marka waxa weeyaan alle ha horkicinina oo alle iyo rasuulkiisa ha ka sii hordhicin oo ha iska sii shabkaxsanin oo ha sii soconina.
Idinkoon kitaab iyo sunna toonna u joojinayn ee kitaabka iyo sunnada iyo awaamirta Alle iyo awaamirta rasuulkiisa ka dambeeya, oo maaragtay caqligiinna waxa ku qiyaasanina. Oo halkan oo kale waxaa laga qaataa qiyaaska inuu baatil yahay haddii uu naska khilaafo, laa qiyaasa maca nas. Waxaa soo gelaya markaa taqadumka wax alla wixii dee baatil oo dhan ee diintii lagu soo dirayo, bidcadii noocyadeedii, xaaraamayntii, xalaalayntii, wax alla wax kitaab iyo sunne aan looga haynin asal looga haynin oo la yskaga dhaqmo oo diintii loo nisbeeyo, wixii adduunyadu waa meesheeda e waxaas oo dhan baa soo gelaya oo laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuuli bay soo gelayaan. Inaan tabaaraka wa tacaala Alle markaa iyo rasuulkiisa aan maxaanku idhaahdaaye looga horaynin ee diinta looga dambeeyo oo laga amar qaato. Aayaddu sidaa unbay noo sheegaysaa. Laa tuqadimuu, ha hormarinina, hordhicinina, bayna yaday illaahi, Alle iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Macnaha rasuulku dee waa muballiqiiye, Ilaahay unbaa tabaaraka wa tacaala ayuu muballiq ka yahay. Marka saasaa labadiiba laysugu ladhayaa. Wattaquu llaha, Alle ka baqa, si caamaba Alle uga baqa. Ina Allaha Alle samiicun, midkii waxa weeyaan maqal badan weeye, oo wax alla wixii masmuucaadaba waa uu maqlayaa. Ahey, culimmada waxay idhaahdaan samaaca ku soo arooray yacni Qur-aanka ee Alle xaggiisa loo tiiriyey saddex midun weeyaano: inuu yahay samca tahdiidin, hadduu yahay Ilaahay waxaa waa maqlayaa, inuu tahdiid iyo goodi uga jeedo, sida Ilaahay baa uu yidhi tabaaraka wa tacaala: laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu, sidaas oo kale, laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniya. Kuwii waxaa ku qowlay hadda Alla waa maqlayaa. Saa daraaddeed baa ay Ilaahay yihi sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiya. Dee waa la qoraya markaa, waa tahdiid taas, waa samca tahdiidin. Samca ta'yiidna waa jiraayo, markii uu Nebiyullaahi Muuse uu ku yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacala: inii asmacu wa araa, inanii macakuma asmacu wa araa. Muuse iyo Haaruuna waa idinla jiraayo, waanan maqlayaa waana arkayaa waxa laydinku qaabilo. Taasina waa samca ta'yiidin weeyaan. Ka kalena waa samcu ixaadatin wa shumuulo, Ilaahay wax allaba waa maqlayaayo, waxa weeyaan qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha iyo wixii la mida. Ilaahay markaa waa maqlayaayo, samiciisu saas ayuu yahay, caliimun waana ogyahay. Marka waxaa ku jira maaragtay tahdiid aad iyo aad u weyn iyo wax qofka muslimkaa ka cabsado ayaa samiicun caliim labadaa ismi Alle ku jira. Ya waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Ogaada Ilaahay waxa naftiina xataa ku jira ee naftiinu idinku sheekaynayso inuu maqlaayo, ee iska ilaaliya, faxdaruuh. Waqadimuu lianfusikum wattaquu llaha waclamuu anakum mulaaquuhu, waclamuu anakum mulaaquuhu wabashir ilmuuminiin waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbihi. Waxa weeyaan kuwaasunbay la macno tahay, marka nusuustaasi ayay la macno tahay. Ina Allaha Alle samiicun, kii waxa weeyaan maqlayo weeyaan, alla wixii la maqlaayo masmuucaada kii maqlayo, caliimun kii og weeyaanoo cilmigiisuna uu waasicu shaamila yahay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, marka aayadaha aayaddu way ka ballaadhan tahay intaas oo macaani fara badan iyo dela kuroo yahay waxyaabo fara badan ayaa ku dhex jira, laakiinse allabiibu yacrifu bilishaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintow, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaayow, laa tarfacuu, kor ha u qaadanina, kor ha u qaadinina, aswaatakum socodkii codkiinna kor ha u qaadinina, aswaatakum codkiinna Kor ha uga qaadinina fawqa sawti nebiyi, nebiga codkiisa korkiisa. Codkiinu yuu ka dheeraanin codka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aa meel wada joogtaan ee aa hadlaysaan, inta nebigu calayhi salatu wasalaam sawdkiisa gaadhsiiye in ka sarraysa ha gaadhsiinina sawdkiina. Walaa tajharuu, ha u dheeraynina, lahu isaga rasuulka, bilqowli hadalka kor ha ugu qaadinina. Oo markaad la hadlaysaan idinku ama aad la khidaabaysaanna, kor hadal koreeyo oo qayla ah ha ugu tiraabina. Walaa tajharuu, ha ugu dhawaaqina, lahu isaga bilqowli hadalka ka jahri bacdikum, macnaa jahran kor u qaadid oo ka jahri bacdikum barhkiin siduu kor ugu qaado hadalka markaa libacdin barhka kale. Markaa idinku isla hadlaysaan, sidaa hadalka isugu dheeraysataan oo aa kor isugu qaylqaylisaan, sidaa kor ha ugu qaadinina. An taxbada khashyata an taxbada inay burto baqidaa ka baqaysaan kor ha ugu qaadinina. An taxbada khashyata an taxbada inay burto acmaalukum camalkiinu inay buro oo nebigii aad dhibtaan oo nebigii aa ihaanaysataan oo maaragtay xaqirtaan oo markaas sidaasna camalkiinu ku bero, baqdin aa ka baqaysaan kor ha u qaadinina. Wa antum xaal idinka oo laa tashcuruuna aydaan garanayn, idinkoo aan garanayn annahu maaragtay arrintaasi muxbitun lilacmaal, inuu camalka burinayo oo camalkiinu ku burayo, sidaa ha yeelinina. Aayaddan waxaa iyana ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam adabtii loola dhaqmayey xadradiisii daahirka ahayd marka la joogo, lala fadhiyo, in kor loo qaado codka oo cod codkiisa ka sarreeya. Haddee meeshuu xadradii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa jooga, sharaf iyo deganaan iyo waqaar bay isaga baahan tahay. Nebigana tacdiim ayuu u baahan yahay iyo ixtiraam. Oo suuratulfatxi hadda ayaantii markaynu aan maraynay laba tafsiir aynu ku soo marnay ee litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuu bukratan waasiilan. Labadii tafsiir yaa nala joogay maalintaa? Yaa sheegaya labadii tafsiir halkaan ku sheegay? Waad sheegaysaa? Haye, waxaan sheego doonay ninka la sheego. Haye sheekh, in la yidhahdo watucaziruuhu inaad nebiga maaragtay aad taageertaan oo nebiga aad maaragtay weynaysaan. Ha, waxaynu soo marnay damaa'irta in dhinac loo wada wado oo la yidhaahdo watucaziruuhu inaa alle u hiilisaan oo diintiisa u hiilisaan, watuwaqiruuhu inaa weynaysaan, watusabixuuhu laa shaka iyadu waxa wey tasbiixdu alle unbay u socotaa. Iyo in la yidhaahdo meesha saddex xaq baa yaallo oo litu'minuu billaahi wa rasuulihi waa xaq mushtaraga oo ilaah iyo rasuulkiisaba waa la rumaynayaa. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhuna nebiga u taallaayo, nebigaa la ixtiraamaya oo la tacdiiminaya oo la ijlaalinaya o la weyneynaya. Wa tusabixuuhu tasbiixda ama tukasho ha ahaato ama tasbiixdii kale ha ahaatee, taasna alle ayaa maaratay xaq u leh oo xaq isaga u gaara. Marka xaq mushtaraga iyo xaq mid walba gaar u leeyahay ayaa lagu sheegay aayadda. Marka saas oo kale aayaddanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraam iyo tawqiir iyo tacdiimin iyo weyneyn ayuu xaq u leeyahay. Dadkii dee acraabta ahaana inay maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa inay iskaga gafaan oo yidhaahdeen ya Muxamed. Muxamedna dee qur-aanka kuma soo aroorinba iyadoo ilaahay u nideynayo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, ayuha nabiyu iyo ayuha rasuulu iyo ayaa markaa dee taalla. Saddex jeer oo magaciisa lagu sheegay waa mar khabar kale oo Maxamed rasuullah aan soo marinay iyo wamaa nuzila calaa Muxamedin iyo wamaa Muxamedun ilaa rasuul iyo dee kuwaasi waa khabar kale oo ku saabsan oo isaga iyaga laftooda ammaan xambaarsan weeyaan. Marka yaa ayuha aladiina kuwii iimaanka lahaayo, yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii iimaanka lahaayo, laa tarfacuu kor ha u qaadinina aswaatakum codkiina kor ha u qaadanina oo kor ha uga qaadanina fowqa sawti nebiyi codka nebiga. Waa markaa wada joogtaan, inta nebigu gaadhsiiyo codkiisa in ka sarraysa idinku ha gaadhsiinina. Walaa tajharuu ha u dhawaaqina lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam bilqowli hadalka ha ugu dhawaaqinina oo hadalka kor ha ugu qaadinina jahran kor u qaadid oo ka jahri bacdikum idinka barhkiin markaa isu dhawaaqaysaan libacdin barhka kale u dhawaaqaysaan.
Markaa lafteedana hadal hoose oo dee debicsan dee ugu dhawaaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa marka dambe saxaabada lagu ammaani doonaa, aayadda dambe ay noo sheegaysa. Markaa saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays oo khudabadii nebigana ka mid aha calayhi salaatu wasalaam, markaa nebiga wafdi u yimaado, badani wafdigu waxay wataan nin madaxa iyo nin shaacir oo gabayaaya iyo nin khudbadyahana oo isaguna afmishaar ahoo khudbadeeya. Marka isaguna nebiguna wuxuu soo saari jiray dee labadaa laba lamid u soo saari jiray. Shucarana waa u joogtay, khatiibna waa u joogay, khudabana waa u joogtay. Marka Thaabit ibnu Qays khudabadii nebigu ka mid ahaayo cod weynoo jahwari ayuu lahaa. Waanu xoogaa waxaana iskaga sugnaa samam, dhega culays baa ku jiray. Qofka dhegaa culusna had jeer markuu hadlayo idinka arkayo waxa uu caado u leeyahay inuu codka kor u qaado buu caado u leeyahay. Marka codku kor u qaadi jiray. Marka aayaddani soo degtay ayuu markaa cararay oo gurigii buu galayba. Dabadeedna meel buu ka ooyey, gurigiisubu xidhayo, waa ooyey, waa kaa. Markaas markii nebigu calayhi salaatu salaam uu tebey ayuu cid u diray, waa la doonay. Maxaa kugu dhacay Thaabitow? Wuxuu yidhi waxa weeyaan anigu waxaana nin sayt ah oo maaragtay cod dheer baan ahay, nebiga codkan kor ugu qaadi jiray. Waxa weeyaan xabita camali wa ana min ahli naar, camalkaygii waa beri, haddii camalkaygu berina dee ahlu naarkan ka mid ah. Nebiga calayh salaatu wasalaam waa loogu yeedho, ma yihid adigu ahlunaar, ahlujanna ayaa tahay ayuu yidhi nebiga calayh salaatu wasalaam. Ama tardaa an taciisha xamiidan wa tamuuta shahiidan wa tadkhula aljannata, xadiiska Imaam Axmed weriye. Miyaanad raalli ka ahayn inaad adigoo maaragtay xamiid ahoo maxmuud ahoo fiican inaad noolaato oo shahaadana ku dhimato, shahaado qaadato oo jidka Ilaahay lagugu dilo, dabeedna jannadana aad gasho? Dabeedna dagaalkii Yamaama ee Musaylimatlkadaab watii lagu dili jiray. Marka sidaas haddii kadib markaa saxaabada edabtaasay qaadato, Cumar binu Khadaab iyo radia allaahu canhu ilaa nebigu uu yidhaahdo iigu celi maxaa tidhi, oo istifhaam uu ula yimaado, hadalkiisa ma maqli jirin, hadalka Cumar lama maqli jirin, nebigu ma maqli jirin. Hoos baa maaragtay ay u hadli jireen oo ixtiraami jireen. Marka huduuga iyo waqaarka iyo ubuhadaas iyo xadradii nebiga ayaa u qalanta. Laakiin shaqada reer miyiga iyo qofba qofka codkiisa ka sarraysiinayo, xanjarada nin walba maaragtay uu doobinayo hadalka markuu odhanayo, reer miyigu way isu doobiyaan, ma ogtahay? Taas xadradii nebiga uma habboona. Sidaa daraaddeed marka wafdiga hadda kadib yimaado waxaa loo diri jiray cid baa loo diri jiray, ciddaasaa soo beri jirtay siday nebiga u salaami lahaayeen, nebiga u qaabili lahaayeen sal allahu alay wasalam, siday nebiga ula hadli lahaayeen, siday u salaami lahaayeen, hadalkooda adabtaa la soo beri jiray. Iyagoo edabsanoo habaysan bay markaa nebiga u iman jireenoo ay markaa nebiga calayh salatu wasalaam u qaabili jiray. An taxbada acmaalukum, camalkiinu inuu buro, lian taxbada in mafcuul liajli laga dhigo iyo min baabi xadfi mudaaf in laga dhigo oo karaahata an taxbada ama khashyata an taxbada, labadaba culimmadu way yidhaahdeen. Midna nahyigu u noqonaya, midna manhigu u noqonaya. Waxba tacamuqa hoose ha sii geline. Waxa weeyaan lian taxbada acmaalukum, khashyata an taxbada acmaalukum, camalkiinu inuu buro biqitaan aa ka baqaysaan, arrintaa ha u samaynina. Halkan waxaa laga qaadanayaa camalku dee inuu ku buro kufriga wuu ku burayaa, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii la dhibo oo adiya loo geysto ama la istihaaneeyo oo ihaano lagu sameeyo nebiga ama hadallo aan laaqi ahayn lagu yidhaahdo, dee waa lagu gaaloobaya. Saa daraaddeed xubuud kulli a imanayo oo camalkiisi waa wada buraya qofkii, ya camalkiisi waa uu burayaa. Marka waxay yidhahdeen waa marka waxa weeyaan rafcu sawdka iyo jahriga keenaya nebiga inuu dhibsado oo nebigii la dhibo calayhi salaatu wasalaam oo ku dhibaatoodo, ka xubuudka keenaya kaa weeyaan. Hadhowse haddii uu ka toobad keeno, dee toobadiisii Ilaahay waa aqbalayaa. Qofku markuu ogaado inuu gefeeyey, hadduu ka toobad keeno, toobadiisii waa aqbalaya.
Haddaba qofkii markii nebigu wafaaday calayhi salaatu wasalaam nebiga dhiba ee nebiga caaya, xabita camaluhu, ka camalkiis waa buri. Man saba rasuula sala allahu alay wasalam faqad kafara. Rasuulka ninkii caayaa waa gaaloobay. Wa xabita camaluhu, camalkiisina waa uu buray, waa uu buray. Culimmadu waxay isku hayaan toobadiisa uu toobad keeno ma ka aqbalaynaayo dilka ma laga daynaya mise ila dil baa saaran waa la dilaya. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, waa la dilaya ilowba ilow. Hadduuse baatin ahaan u toobad keenay, toobadiisaas hadhow bay anfici doontaa, innaguna lafteenna waa ka aqbalaynaayo, waa lagu tukanayaayo, xabaalaha muslimiinta lagu aasayaayo wakaa, laakiin xadka laga dayn maaye, waa la xadayaa, ilaa nebigii alay sala slam cafin lahaa ma jooge. Culamada qaarna waxay lahayn maya, waxa weye hadduu toobad keeno toobadda ha laga aqbalo, laakiin inuu gaaloobay wa iska cadda. Dee maantana dadka dhaqankiisa gaalnimadooda meesha ka gaadhay, dadka muslimiintu dhaleen ee halka wada maraya, waxaas aya tuuraha lahaa waad wada maqlaysaa. Idmu waa taqaaniin dhalinyaradu iyaga iga dhalinyarada kale iga dhexgal badan. Marka nasal llaha salaamata walcaafiya, Ilaahay waa dul badan yahay. An taxbadaa ee khashyata an taxbadaa inay burto acmaalukum, camalkiinu inuu buro, waxa weeyaan baqitaan aa ka baqaysaan sidaa ha u samaynina, codka koru ha u qaadinina, waxaa laga yaabaa nebiga inaa ku qaldantaan oo dhib idinka soo gaadho. Walxaal wa antum idinku laa tashcuruuna aydan garanaynin inuu waxa aad samaynaysaan muxbitun lilcamal yahay. Marka qofku isagoo aan ogeyn baa laga yaaba camalkiisu inuu buro. Qaala allahu tacaala: ina aladiina kuwii yaquduuna hoos u dhigaayey aswaatahum codkooda hoosaysiinayey oo codka raaricinayey cinda rasuulillaahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka agtiisa kuwa codkooda hoos u dhigaya oo si edeble ula hadlaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye. Ulaa'ika ishaaradu waxay u noqonaysaa ismu mawsuulka ee hadda lasoo sheegay. Marka waa la garanaya ishaaradaas, yani bucdi sharaftooda aada u sarrayso oo mansiladooda ayaa kor loo qaadaya, saa daraaddeed ba sidii baciidka loo ishaaray. Ulaa'ika kuwaa sare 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 ee ragga la yaabka ee ragga fiicanahay, aladiina kuwii khabar ka dhig, aladiina kuwii weeyaan imtaxana allaahu alle uu waasiciyey quluubahum qalbigooda uu waasiciyey litaqwaa taqwada uu waasiciyey. Ama aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu ilaahay uu saafi yeelay, ay akhlasahaa uu saafi yeelay allaahu alle quluubahum, ay akhlasahaa uu khaaliska ka dhigtay ee qalbigooda ilahay doortay litaqwa xaal taqwada ay u sugan yihiin. Oo imtixaanadani culamada qaar waxay leeyihiin imtixaano dahaba bay laga keenay qaar, oo dahabkiibaa maaragtay la safeeyey oo inta dabka la saaray baa khabadkii kii ahaa iyo kii kale ibriis yaa la kala saaray, kii saafiga ahaa iyo maya. Waxay leeyihiin maxantu waxaa laga keenay maxantu aladiima, maxantu aladiima, haraggii baan kala bixiyey, maxantu aladiima, haraggii baan kala bixiyey. Marka haraggii baan kala bixiyey waxay noqonaysaa wasactuhu, haraggii ayaan ballaadhiyey oo kala waasiciyey. Maqaarka dee marka saa loo kala waasicinaya haragga la dhisaya waa la garanaya. Marka ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi weeyaan imtixaana allahu alla u waasiciyey quluubahum qalbigooda u waasiciyey litaqwaa alla ka cabsiga waasiciyey. Oo almuhim ilaahay baa jirrabay quluubtooda oo khaalis yeeshay oo waasiciyey oo taqwo inay ka daahirto oo ka muuqato ayuu ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aahaarteedana waa ka muuqatay oo taqweed waa ka muuqatay. Taqwada muuqatayna waxaa ka mid ah codkaasi ay hoos u dhigayaan baa ka mid ah. Lahum iyaga ayuu u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf ayaa u sugnaatay, iyo wa ajrun ajar, ajarka oo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwii yaquduuna reebaayey oo raaricinayey hoos u dhigayey aswaatahum codadkooda cinda rasuulillaahi rasuulka alle agtiisa. Marka jumlada dambe ayaa khabarkii noqonaysa, ulaa'ika haddana mabtadayso. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan imtixana allahu alle uu ballaadhiyey quluubahum qalbigooda Ama uu tababaray oo ikhtibaariyey oo imtixaanay qalbigooda u tababaray taqwada, ama uu u ballaariyey ama u khaalis yeelay oo u saafi yeelay litaqwa taqwada, ama xaal qulubtu taqwada ay u sugan tahay. Lahum makfiratun, makfira ayay leeyihiin, dembi dhaaf ayay leeyihiin, wa ajrun iyo abaal bay leeyihiin, abaalka oo cadiimun aad iyo aad u weyn. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu dhawaaqayey, nebi allow, kuu yeedhayey, min waraa'i alxujuraati qolalka debadooda kaaga yeedhayey, qolalka bannaanka, qolalkaaga, qolalkii haweenkaaga bannaankooda ama debadooda kaaga yeedhayey, iyagoo debadda jooga, kuwaa iyaga ahi akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, caqli ma leh, wax garan maayaan. Macnaha waa dad iska wax magarata ahoo yacni xaaladaada iyo weynaantaada iyo ixtiraamkaaga dad wax magarata kaa weeye dhinaca hadday adduunyada xarfaan baa ku ahaadeen, waa wax magarato, caqli male badan. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu yeedhaayey ee yadcuunaka min waraa'i ay min khaariji alxujuraat, xujuraadka bannaankeeda. Marka waraagu min almuwaaraati baa laga soo qaato oo waa wixii aanad arkaynin, ama ha kaa dambeeyo ama ha kaa horeeye. Saa daraaddeed haddii ay xagga masaajidka ka yeedheen oo waxa weeyaan masaajidka ay ku jireenna qudaam bay noqonaysaa inay xagga hore ka yeedhayeen. Hadday xagga dambe, qolalka xagga dambe iska soo taageen ee debadda ahna, iyana waraa un bay noqonaysaa. Kolleyba khaarij alxujuraat bay ka yeedhayeen. Xujradu waa meeshan lasoo weegaaray, jamcu xujratin wahiya alqidcatu min alardi almaxjuura, waa dhulka lasoo weeraaraye aan la geli karin gidaarka lagu soo wareejiyey baa xujro la yahda, waa maxjuuro wey, waa dhul maxjuuro ah. Marka xujuraad badana haddii la yidhaahdana waxaa laga cabiraa qolalka hoose ee dhulka ku yaalla, garoonka ku yaalla. Kuwa sare ee dabaqyadaana ghurufaad baa la yahdaa, ghurfatun ghurufaad hadday dabaq tahay. Sabab nusuul baa jira bay culammadu yidhaahdeenoo wafdigaasu markay yimaadeen, wafdu Banu Tamiim, ayaa ay nebiga calayhi salatu slam markuu qayluuladii galay ee salaaddii duhurtooda qayluushanayay isagoo gurigiisi ku jiraa bay xagga ama xagga hore ama xagga dambe iyay qolalka ka soo istaageen. Markaasa Ilaahay, yaa Muxamed ukhruj ilayna, noo soo bax. Mid ka mida wuxuu yidhi, fa ina madxanaa zaynun wa damana shaynun. Annaga haddaan ku ammaano oo aan war wanaagsan kaa geyno oo aan anagu kula jirno, dadka war wanaagsan kaaga sheegno, arrintaasi waxay ku tahay guul iyo qurux. Haddaanu war xun kaa geyno, ku cayno oo brobagando kaa fidinana, shaynun bay tahay oo waa cay iyo dhib bay ku geysanaysa. Ee bal noo soo bax, hana fudaydsanni. Sida Soomaalidu tidhaahdo, yaanaan kula marya cawcawlaanin, waa reermihii moogta. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, daaka allaahu, kaasi waa Alle oo waxa weeyaan ka ammaantiisa iyo caydiisa ay hoos iyo kor ku dhigaysaa waa Alle, idinka maaha, reer baadiyaha iska yimi baa tihin. Culimmadu waxay ku sheegaan inuu maaragtay nin khaasa ayay magac dhabaan, Aqraci Maxaabis oo kale, laakiin sanadkaasu ma ansixin. Culimmadu leeyihiin sanadadaasu ma ansixin, laakiin qaala rajulu minhum sanadkaasaa ugu ladan oo alimaam Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya uu ku taxsiinaya o leeyahay sanadkaasi waa sanad wanaagsan oo xasan ah, ka odhanaya nin ka mida baa sidaa yidhi. Lakiin in la tacyiino ilaa fulan binu fulan baa sidaa yidhi, taasi waxoogaa ma ansixin baa leeyihiin culammadu. Yunaaduunaka kuu yeedhaya, kuwa kuu yeedhaya, min waraa'i alxujuraati, qolalka xaasaskaaga dibaddooda kaaga yeedhaya. Marka ama kulligood miyay wada dhawaaqayeen mise midun baa u hadlaayey? Haddii mid uu hadlaayo dee ay isku raacsan yihiin, waa isla sidii oo waa loo tiirin karaa ficilka, yunaaduunaka waa la odhan karaa. Haddiiba ay isqaybiyeen oo xujuraadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam midba uu qol isdaba taagay oo ka qayliyeyna, iyana sidaa waa loo odhan karaayo, yunaaduunaka waa la odhan karaa. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kaaga yeedhaya min waraa'i alxujuraati, xujuraadka bannaankooda, Akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, caqli ma leh, caqli badanoo ma lehoo. Nebiga calayhi salatu slam inta kale ummadda waa u fadhiyey, waa la joogay, mar uunu dantiisa ku mashquulsan yahay ama uu yaro qayluushanayo ama muraaduu leeyahay guriga ka qabsanayo ayuunbuu dee ka gelayaa guriga gelaya. Markaa inay sugaan ayay arrintu ahayd. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: walow annahum haddii iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen, haddii ay sabraan xataa takhruja ilaa aada u soo baxdo ilayhim xaggooda, iyaga aada u soo baxdo, intaad uga soo baxayso, lakaana kaa iyaa khayran khayr u ahaan lahaa lahum iyaga. Wallaahu gafuuru raxiim. Ilahayna waa u dembi dhaafaya, oo iska acraab bay ahaayeene, ilahay dembigooda waa dhaafayaa. Walow annahum sabaruu, Sibaweyhi iyo Basriyiintu waxay idhaahdeen waa mubtade annahum taasi, sidaasay markaa mubtade ku tahay, sabaruuna lowdaa lagu sileeyey, sidaa daraaddeed yani khabarba uma baahna, khabarba uma baahna. Walow annahum sabaruu haddii ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim ilaa aad uga soo baxayso. Kuufiyiinta iyo Baqdaadiyiintiina waxay leeyihiin waxaa la soo qadarayaa ficil oo walow habata hadday sugnaan lahayd, marka annahum ti faacil bay noqonaysaayo meelihii annada la nasbin jiray waxaa ka mid ahayd hadday faacil dhacdo. Walow habata annahum, kuufiyiinta iyo Zajaaj iyo Mubarid iyo Baqdaadiyiintii saas bay iyagu icraabeen. Iyagaana ansabsan baa culimmadu leedahayoo lowda inay ficil gashaa dee waa ansaba marka hore oo u badantah. Walow annahum ay walow habata hadday sugnaan lahayd annahum iyagu sabaruu inay sabraan oo iska sabraan oo iska joogaan xataa takhruja ilaa aad u soo baxayso ilayhim iyaga u soo baxayso. Ma aha muraad kale haddaad u soo baxdo, waa ilayhim ilaa aad iyaga uga soo faaruqayso, ilaa in wafdi u joogo waa ogyahaye oo iyaga aad ku soo talagelayso inay iska sabraan oo iska joogaan eedhe ayaa la kaana u ahaan lahaa khayran lahum mid u khayra, kaasaa khayr u ahaan lahaa oo u fiican. Wallaahu ilaahayna gafuurun kii maaragtay dembi dhaafaya wey, raxiimun. Marka waxaa le ilaahay hadduu ku gebagabeeyey kafuuru raxiim, alle aayadduu ku gebagabeeyey masalada ay sheekh waxaa leeyahay rasuulka alayhi salatu salaam ku dhibeen ee ku qayliyeen isagoo guryihii ku qayluushanaya, ilaahay waa u dhaafay bay ka dhigan tahay, ilaahay waa u dhaafay bay ka dhigan tahay. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa aayaadkaas adabta nebiga calayhi salaatu wasalaam lagula dhaqmayo oo inaan macnaha laga hormaraynin, oo waxa weeyaan xataa culimmadu waxay yidhaahdeen marka qabrigiisa la tago waa inaan codka kor loogu qaadin. Waxaan qaylinaya ooyaa maqasheen ee aragteen marka maaragtay la salaamayo qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo siyaarada nebiga marka masaajidkiisa lagu tukado ee lagu sunnaystay masaajidka la siyaarto, waxaa iska sunnaha haddana nebiga in la salaamo iyo Abubakar iyo Cumar way mutaysteen in albaabkooda la isku garbiyo, way mutaysteen in albaabkooda maarata la isku celiyo oo la isdixaam ka dhaco, way mutaysteen. Waxay ku mutaysteen warraggii diinta soo halgamay sala allahu alayhi wasalam. Nebigii baa meesha jiifa, Abubakar baa jiifa, Cumar baa jiifa. Marka meelaan laysku garbin oo laysku cidhin taas lala yaabi maayo muslimiinta. Laakiin waxaa kale oo ay ka dhacda meesha munkar kale, qaylo, yaa rasuul allah salaatu wasalaamu calayka ya, waxa meesha iyo oohin iyo qaylo laysdaba wado ayaa aad iyo aad u dhiba. Saa daraaddeed way culimmadu yidhahdeen qabriga nebiga alayh salatu slam marka la joogo ee saasoo kale la salaamayo inaan la qaylin oo codka kor loogu qaadin weeyaan. Xataa xadiidkiisa marka la akriyayo inaan cod kor loogu qaadin, xadiidka nebiga lagu qaylin ayaa laga qaaday. Abu Xayaan baa saa odhanaya tafsiirkiisa ku odhanaya. Oo mashaayikhda xataa ajillada ah laftooda ixtiraamkaas dee ilaa waa waxa weeyaan warahatul ambiyaa oo nebiga alayh salatu slam bay wax ka gudbinayaane ee ixtiraamkaasay mudan yihiin. Marka aayadaadkaas waad aragtaayo ixtiraamka iyo dhaqanka iyo ayay ka hadlaysaayo bayna alifraadi watafriid in sidaa nebiga alayh salatu slam loo ixtiraamo ayay ka hadlaysaa. Intaan iskaga dayna insha allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.